Imtixaanka deeqaha waxbarashada Hormuud Salaam Foundation 2022 ayaa maanta Muqdisho laga daahfuray. Imtixaankan ayaa ah imtixaan sanadkiiba mar ay Hormuud qaado, iyadoo ay u tartamaan arday badan oo Soomaaliyeed. Sanadkan imtixaanka deeqaha waxbarashada ee Hormuud Salaam Foundation waxaa u fadhiisatay arday gaaraysa ilaa 400 oo arday oo dugsiga sare kasoo qalin jebisay. Axmed Maxamuud Yuusuf, guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, ayaa daahfuray imtixaanka deeqaha waxbarashada ee Hormuud. Guddoomiyaha ayaa sheegay in imtixaankan ay ka rajeynayaan in ardayda ay ku guuleystaan.
Waa farxad inaan maantay daahfurno imtixaanka sanadlaha ah ee deeq waxbarasho Hormuud Salaam Foundation oo ay tawaliso ama ay maaragtay tabantaabto shirkadda Hormuud. Sanadkii afaraad in aan u joogno marxaladda maantay waxay noo tahay farxad. Waxay farxad u tahay guud ahaan shirkadda Hormuud, shaqaalaheeda iyo madaxdeeda iyo saamileydeeda, in maantay ilmihii dadaalkoodii wixii ka soo baxay lagu tabantaabayo aan ka daahfurno halkan oo ah jaamacadda Hormuud Telecom, oo iyada lafteedu kumanaan arday oo foundationkaas ka qayb ah ay dhigtaan. Laakiin in 30 cunug ilmo ku bilowday, 30 arday, maantana 45 maraya, ee laga qaaday wax kasta oo culaysa, in maanta aan halka ugu daafurno aad baan ugu faraxsannahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in Hormuud mar walba ay diyaar u tahay horumarinta ardayda Soomaaliyeed.
Waa wadaynaa insha Allahu tacaala. Ardada ka soo baxdana meeshaan ee 120-ka maanta waxaan rajaynaynaa inay noqoto arday Soomaaliyeed, xoolo ummad Soomaaliyeed wax ku bartay. Ummad Soomaaliyeed markaan leeyahay, shirkadda Hormuud waa shirkad Soomaaliya, dadka iskalena waa Soomaali. Marka in ay buuxiso booskaas oo boos loo baahnay ah waa ku faraxsannahay.
Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, ka hor imtixaanka ayuu sheegay in ardaydan ay siiyeen tababaro kala duwan.
Ardayda hadda deeqda waxbarasho wax ku barata waxay leeyihiin naadi. Waxaan u qabanaa barnaamij bilo ah oo muxaadarooyin kala duwan oo aqoontooda guud kor loogu qaadayo ay ku qaataan. Waxaan u sameynay xilliga fasaxa ahay waxaa loo yaqaana summer course amaba duruus socotay usbuuc oo ay ku qaadanayeen maadooyin kala duwan oo aqoontooda iyo garaadkooda ugu talagalnay inay kobciso.
Guddoomiyaha Dhaxal Reeb Cabdi Baafo iyo guddoomiyaha guddiga waalidiinta ardayda minxada ayaa dhankooda waxa ay Hormuud ku ammaaneen sida ay ugu soo dhalaashay booskii laga rabay.
Waa tallaabo aada u fiican, waxaana aan rajaynaynaa ardada ka soo bixi doontana inay tayo ahaan aada uga duwanaan doonaan ardada kaleeto, maadaama dariiqa ay ku yimaadeen uu yahay dariiq saas u hufan oo loo hagar baxay oo maxaan ku rahdaa cadaalad lagu dhisay. Iyagana intii karaankooda inay dadaalaan oo ay noqdaan dad ayagana hadhowta markii xilal ay qabtaan ama meelo ay tagaan cadaaladdaasi ay ku dhaqmaan.
Hormuud Salaam Foundation waxa weeye waa hormuudka Soomaaliyeed wey ayaa maartay. Waalidiin haddaan nahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa ardada maanta gelaysana. Waxaan u rajaynaynaa haddaan waalidiin nahay guul iyo gacmo buux insha Allah.
Dhanka kale, ardaydii imtixaanka u fadhiisatay qaarkood ayaa dareenkooda cabiray.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Hanad Faarax Abuukar oo kasoo qalin jibiyey iskuul Mujamac Umul Qura, haddana imtixaanka oo Hormuud noo soo bandhigtay, waxaan rajeynaya inaan ku baasa 40-ka arday insha Allah.
Hormuud Salaam Foundation ayaa sanadkiiba mar qaaday imtixaankan, iyadoo ay u tartamaan arday badan oo Soomaaliyeed.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.